Ciidamada Danab ee BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa waxay ka hadleen xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ciidamada oo ay wadaan madaxda maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Danab ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin ee abaabulka dagaal oo wado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sheegeen nasiib darro ay tahay in 2026 iyadoo la marayo in abaabul dagaal iyo dhiig inuu daato uu doonayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka wado magaalada Gaalkacyo oo ay degan yihiin ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata. Ciidamadan BSF ayaa waxay sheegeen nasiib darro ay tahay in wiilal Puntland ah ay laga dhex abuuro xasarado kadib siyaasada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen in ciwaaqib kasta oo ka dhasha xasaradaha ka jira deegaanada maamulka Puntland uu qaadayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa weli kacsan, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo boqolaal ciidamaha kusoo daabulay magaaladaasi. BSF waxay sheegtay in ay qaadayso duulaan adag oo ka dhana kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen in marnaba aan loo dirin in la burburiyo nabadda maamulka Puntland ka jira. War-saxaafadeedka maamulka Puntland ayaa loogu baaqay dhammaan daneeyaasha iyo cid kasta oo ka naxaysa nabadda maamulka Puntland in wax laga qabto dhaqdhaqaaqa hubeysan oo wada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay tilmaameen in ciidamada BSF ay ku sugan yihiin xilligan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, iyagoo la tilmaamay inaysan garanayn sababta loo bartilmaameysanayo ciidanka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Genaraal Jaamac Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Garowe, ayaa dhankiisa waxa uu soo diray fariin adag, waxaana uu sheegay in haddii madaxweynaha maamulka Puntland uu abaabulka dagaal uu wado uu joojin waayo inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana maamulkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay xiisado adag ayaa u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoona dhinacyadan ay isku haystaan xal u helista arrintaasi. Waxyaabaha kasoo kordho xiisada ka jirta maamulka Puntland ee u dhexeysa dowladda iyo maamulka Puntland halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.